بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 32aad ee ka mid ah min aladab almufrad. Qaala imaamu Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna Xaatim, xadaثna Alxasan bnu Jacfar, qala xadaثna Almunkadir ibn Muxamed Almunkadir can abi وMuxamed Munkadira can Jaabir bn Cabdillahi Alansaariy qaala qaala rasuul lah sal lay slam: yakunu fii ummatii, sualkan baynagu joogin, yakunu fii ummatii maskhun waqadfun wakhasfun wayubda'u biahli lmadaalimi. Wuxuu baab yahay marka xadiidkii Xaatim bn Ismaaciil. Xaatimka marka waa hayru macruuf ilxaal buu xaafidku yidhaahdaa, laakiin anugu waxaan u malaynaya inuu Xaatim ibnu Siyah inuu yahay. Xaatim ibnu Siyah oo ninkii hiqada ahaa oo min shuyuukh Albukhaari, Xaatim ibnu Siyah inuu yahan filayaa. Marka xadiid buu asagu leeyahay ku soo maray 304, 304 xadiidkiisa ah baynu ku soo maray. Albaani wuu soo taxsiiniyey xadiidka asaga, Tirmidina wuu u saxiix yeelaa xadiidka qaarkood, marna wuu u taxsiiniyaa. Wuxuu kaloo ku iman doonaa xadiid mawquufa asaga uu leeyahay 1261 oo isla kitaabkan ah. Xadathana Xaatim bnu Siyaahin qaala xadathana Xasan bnu Jacfar qaala xadathana Munkadir. Munkadir waynu soo maray dhowr jeer, oo marka ninka Munkadira waynu soo maran ujeeda ninkan usoo maray xadiidka waa Munkadir, Xaatim maaha, Xaatim bnu Siyah maaha, asagoo waa nin hiqa. Munkadir ibnu Muxamed ibnu Munkadir baynu kusoo maray xadiidkii 304, sheekhuna wuu soo taxsiiniyey. Tirmidina yuxasin wa yusaxix lahu taaratan. Xadiid mawquuf uu leeyahay kan wuxuu ka iman doonaa 1261. Can abi marka Maxamed Munkadir Alqurashi asagoo Ataymi, wiilka marka waa dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira wiilku, laakiin odaygu waa min jibaal alxifd walitqaan. Can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuul lah sal ly slam: yakuunu waxaa ahaan doona, dhici doona, fii aakhiri ummati, ummadayda aakhirkeeda, dabayaaqada adduunyada, ummadayda qaybaha u dambeeya dhexdooda waxaa ka dhici doona maskhun, suura bedelid. Maskhu waa in suuradaada la bedelo oo wejigaadii iyo muuqaalkaadiiba xayawaanka lagaa dhigo, sida aqwaam reer Banu Israiil looga dhigay doofaarro iyo daanyaro, qaybna looga dhigay jiir iyo dooli waxa u taqaaneen. Yakuunu waxaa ahaan doona fii aakhiri ummati, ummadayda aakhirkeeda waxaa dhici doona maskhun, suura bedelidoo dadka in la suuro bedelo markay macaasidu badato, xadgudubku bato, aqwaam ummadda Nabi Maxamed ka mid a in maskhi lagu sameeyo. Waxaa kaloo dhici doona waa qadfun, gantaalayn. Qadfigu marka waa in kor uu kaaga yimaado hanqadh iyo gantaallo xagga Rabbi ka imanaya, marka gantaallaa ka imanaya cirko marka dadka lagu garaacaya, dambaaburo cadaaba, dhagaxyo soo daata, wa qadfun. Waxaa kaloo dhici doona waa khasfun, dhullagoyn, dhulka in laysla gooyo oo dadka qaarkood dhulka uu loqo. Marka maskigu waa in suurada dadka la bedelo oo qoom kale iyo bani aadam makhluuqaad kale laisu bedelo, Ilaahay subxaana wa tacala cadho u cadhoodo darteed. Qadfiguna marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala korka uu ka keeno caqaab iyo ciqaab iyo cadaab uu ka keeno markaa oo gantaallaha oo kale ah. Wa khasfun, khasfiguna waa in dhulka laisla gooyo, dhulgariir baa dhacaya, markaas dhulka laisla gooyna, waaba aragteen, way bilaabatay. Wayubda waxaa lagu bilaabi doonaa maskiga iyo qadfigaas iyo khasfigaa wuxuu ku bilaaban doonaa biahli lmadaalimi, dadka dulmiga badan, dadka dulmiga badan dalalkaasaa lagu bilaabi doonaa, ay ku bilaaban doontaa. Xadiidku waa xasan daciif buu sheekhu waa xasan, shawaahid badan buu leeyahay masaladan ku sabab bes waa masala mutawaatira can arasuul in fi aakhiri zamaan maski iyo qadfi iyo khasfi uu iman doono. Axaadiidka ku timid waa carakawaa, hiya mutawaatira, shawaahid fara badan buu leeyahay xadiidku. Qaybta ku saabsan keliya in lagu bilaabi doono biahli lmadaalimi ayaan shawaahid fara badan lahayn. Waxaan ka hayn xadiidka Cabdillahi bn Camr Caas almawquuf: layukhsafanna biddaari ila janbi iddaar ida kaanat ilmadaalimu. Baa ka asaxay saxaabigaas inuu odhan jiray: layukhsafanna biddaari ilaa janbi iddaar, guri guri baa loo khasfin doonaa oo dhulka loola goyn doonaa guryaha qaarkood, idaa kaanat ilmadaalimu, dulmigu markuu bato, carakawa uu noqdo. Abu Nucaym baa fi lfitan ku wariye, cafwan, Nucaym bn Xamaad baana fi lfitan, marka bisanadin saxiix 1711 baad ka fiirin kartaan. Mawquufan Cali ibn Abi Shaybana waa wariya xadiidka. Marka isaga ah waxaa weeye waa fi xukmi lmarfuuc. Cabdullahi bn Camr Caas markuuna u maqraati kacay xadiidkan isaga ah. حدثنا أحمد بن يونس قال أخبرنا حدثنا عبد العزيز بن ماجشون الفقيه المدني قال أخبرنا عبد الله بن دينار العدوي مولاهم عن ابن عمر عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم: الظلم gardarradu iyo xadgudubku dulumaatun waa mugdiyaalo yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Marka dulumaadka u daran iyo dulmiga u daran waa xaqu nnaas, xaqu lcibaad, in aad la iskaga ilaaliyo weeye. Adulmu xadgudubku Oo lagu xadgudbo xuquuqda bini aadamka, dulumaatu mugdiyaalo weeye yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Marka dulmu alcabdi lirabbihi iyo dulmu lcabdi linafsihi waxaa ka daran marka la marayo xagga cafiga dulmu xuquuq alcibaad, in bini aadamka xaqooda meel lagaga dhaco. Maali maxaa yeelay xuquuqu nnaas laguma dhaafo qur-aan badanood akhriday. Maalin walbood qur-aanka khatinto lagu dhaafi mahayo, sanad walbood xajida lagu dhaafi mahayo, bil walbood cumraystaan lagu dhaafi mahayo, sadaqo kastood bixiso lagu dhaafi mahayo. Wax walbood camalood samayso khayr ah oo dulmiga iyo xaqunaas lagu cafinaya ma jiro, aan ka ahayn inaad xaqunaas celiso oo ruux ilaa u celiso ama aad cafis weydiisato uu ka cafiyo. Waxaad wadaan cibaada ama dabada iska maraysaan ama hataa aad shahiidaysaan jihaadaysaan lagu dhaafi maayo. Xaqunaas waa khatar. Wax walbo camalood la timaadaan, ama qur-aan akhriya, ama addoommo xoreeya, ama sadaqa la baxa, ama xajka ku wareegaysta, ama beytka Ilaah ka dhammaanina, ama maalin walba jallaad akhriya, hooyaha kuu duceyso, waalida kuu duceeyo, wax ka soconaya lama arko. Xaqunaas iska bixiy inta adduunka joogtaan. Xadana Muuse bn Musarhadin qaala waisxaaq ibn Ibraahim ibn Maxamed Asawaaf. Isxaaqa marka inuu yahay Ibraahim ibn Maxamed Asawaaf baan u malaynaya, uusan ahayn Ibn Mansuur Alkawsaj uusan ahayn. Maxaa yeelay kitaab almadaalim xadiidkan qudhigiisu ku wariyaa Bukhaari, kitaab almadaalim buu ku wariyaa min ariiqi Isxaaq ibn Ibraahim ibn Maxamed Asawaaf. Ayib, qaala xadathana, muxuu idin qoray raggiina haystay kitaabka taxqiiqa wato? Aweyne kitaabka feedhaha weyne ragga haystaa ma sheegaya miya? Ayib, قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي، أبيه هشام بن أبي عبد الله الدستوائي، عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أبي المتوكل الناجي علي بن داود، بل علي بن داود يا علي بن دؤاد، وأن المشهور بكنيتها أبو المتوكل الناجي، عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا خلص المؤمنون من النار، إذا خلص المؤمنون، مؤمنون markay ka soo dhammaadaan, min annaari, naarta ay ka dhammaadaan oy maraan, xubisuu, waxaa lagu xabaasayaa, biqantaratin, buundo oo bayna aljannati wannaar. Idaa khalasa almu'minuun, muminiintu markay ka dhammaadaan, min annaar, naarta ay ka soo baxaan, xubisuu, waxaa lagu xabisoo lagu horhayaa, lagu celinayaa, biqantaratin, buundo, bayna aljannati, jannada ay udhaxaysa, iyo wannaari, naarta udhaxaysa. Fayataqaasuuna, markaasay kala goosanayaan wixii u dhexeeyey. Fayataqaasuuna, waxay kala goosanayaan, kala qisaasanayaan, kala qaadanayaan, kala gudanayaan madaalimo, gardarooyin, baynahum u dhexaysay. Fii riwaayati saxiix kaanat baynahum fi saxiix Albukhaari, fi saxiix Albukhaari madaalima kaanat baynahum, waxay kala goosanayaan oy kala gudanayaan gardarooyin iyo xaqunaas u dhexeeya dhexdooda, fi dunya, adduunyada lisu cafin maayo wey. Xataa idaa goortii nuquu la saafi garayo, wahudibuu la dahiro, adina lahum bidukhuuli ljanna, ama udina lahum, waxaa loo idmayaa, bidukhuuli ljanna. Marka xaqu naaska laga reebo oo xasanaadkaadi loo qaato wixii dembigaad gashay iyo wixii aad dhib ii geysatay fi dunya. Xataa idaa goortu nuquu wahudibu, oo isku mid, idaa nuquu la saafi gareeyo, xumaantii laga tiro, wahudibuu la saafi gareeyo, udina lahum, waxaa loo idmahayaa, bidukhuuli jannati, jannada inay galaan. Fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi la axaduhum bimanzilihi adallu minhu fi dunya. Nabigu wuxuu leeyahay, hadda uu ka hadlaya marka loo fasaxo inay jannada galaan, dayib, ayaa nabigu wuxuu inoo sheegayaa, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, la axaduhum, axadu ahlijanna, midkood qofka muslimka ee jannada galaya midkood, adallu wuu ka garasho oga badan yahay, adallu wuu ka garan og yahay, minhu ay min manzilihi, bimanzilihi gurigiisa, minhu min manzilihi fi dunya. Guriga aad jannada ku leedahay iyo meeshaad ka degayso waxaad u garanaysaa si ka daran sidaad u garan jirtay gurigaadi kugu yaalla adduunka. Hadda haddii lagu sii daayo, socodka socota gurigaada maa tegi. Marka hawshaa intii la isqisaaso, nin walba xaq lagu lahaa laga reebo oo la kala goosto waxyaaba inagu kala maqnaa oon kala dhammaano, oo la yidhaha waa fasaxanta hordaa, nin walba jannada ha galo, oma baahna cid ku kaxaysa, gurigaada saad u dhabaabicin baad gelay jannadaad ku lahayd. Tiiba nabigu ka hadlaya: fawaladii nafsu Maxamadin biyadii la axaduhum, axadu lmuslimiin, bimanzilihi, gurigiisi, filjanna ku yaalay, adallu waa ka garan og yahay, minhu min manzilihi fi dunya, gurigiisu ku yaalay adduunka. Fii riwaaya adallu ahda, ahda baa riwaaya qoraysa, la axadun bimanzilihi ahda minhu fi dunya. Idan maxalushaahidku waa marka waa maxay? Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama fayataqaasuuna madaalima kaanat baynahum fi dunya. Xilliga ayadaa Ee meel walba aad soo gudubtay baad jannada aadan gelaynin adoo aan xaqi lagugu laha lagaa reebin, ma gelaysid. Xadana Musadad qaala xadana Yaxya bn Saciid Alqaطaan can ibni Cajlaan Muxamed can Saciid Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala: iyaakum wadulma, muslimiina iska jira gardarrada. Iyaakum, iska ilaaliya, war iska jira, wadulma, gardarrada iyo xadgudubka. Fa ina dulma, gardarradu, dulumaatun, waa mugdiyaalo jidka saraadka kaa mugdiyey. Meeshaad mari lahayd bay mugdi ka dhigi, nuur la'aan baad noqoni meesha dadka muslimiinta nuur u daarmayo. Ayib, fa ina dulma, gardarradu, dulumaatun, xadgudubyaal weeye yowma alqiyaamati, ama mugdiyaal weeye yowma alqiyaama. Maxaa yeele qofka muslimkaa nuur iyo toosh buu leeyahay, munaafiqiinta iyo gaaladuna mugdi bay ku soconayaan. Qolyahaasaad ku biiraysaa haddaadan gardarrada iska daynin. Wa iyaakum, iska ilaaliya, walfuxsha, afxumada, walfuxsha, caraatanka, afxumada, waxa qubxiga een la jeclayn. Alfuxshu waxa weeye waa maa faxusha wa qabuxa curfan wa caqlan wa naqlan, yacni bini aadamku waxaysan jeclaysanaynin ee wanaagsanayn ee dhaqanxumada iska ilaaliya wey. Fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacala, laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, xuma sameeyaha, ninka xuma falowga ah Ilaahay ma jeclo, almutafaxisha, xumaantan iska raadiyaba, eeba mar walba xumaantii mid kasii daran samaynayo doondoonayaba inuu nin sii liita noqdo. Laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, axadka xuma sameeyaha ama xumaanta jecel, almutafaxisha, weliba isku dhiba inuu xumaanta sameeyo raadiyo. Wa iyaakum, iska ilaasho, iska jira muslimiin ee washuxa, bakhiilnimada. Fa innahu, shuxugu iyo xirsigu iyo adduunya jacaylku, dacaa, wuxuu ugu yeedhay, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, Yuhuudiya Nasaaro buu u yeedhay oo xumaanta ugu yeedhay. Faqatacuu arxaamahum, faqatacuu, waxay gooyeen, arxaamahum, riximkoodii, qaraabadoodii, riximgoosyaal bay noqdeenoo bukhli iyo adduunya jacayl baana sabab uu hawshaa ku kallifay. Wa dacaahum, wuxuu ugu yeedhay inay macaasida bannaystaan. Fastaxalluu, waxay bannaysteen maxaarim wuxuu Rabbi ka xarimay bay bannaysteenoo xadgudub badan bay sameeyeen. Marka shuxiguna waa arkaanta buqdiga iyo kufriga keentuu ka mid yahay, aad marka la iskaga ilaaliyo dulmiga iyo xumaanta in lagu dadaalo iyo ama la iska raadiyo bakhaylnimada iyo khayr maanaca iyo adduunya jacaylka. Xadana Cabdullahi bn Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi qaal xadana Daawud bn Qays Alfaraa can Cubayd الله بن مقسم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح، واتقوا، iska ilaaliya, iska jira, الشح, bakhaylnimada adduunya ku dadaalka. Fainahu ahlaka man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey buu halaagoo ku baaba'ay. Hadduu wax tarhayo ummado horaa dheefsan lagu baxsan lahaa. Waxamalan, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyeen, dimaahum, dhiiggooda, islaayaan oo isbannaystaan oo isku xadgudbaan oo dagaal sokeeya uu dhex maro. Wastaxalluu, waxay kaloo bannaysteen ficil ahaan wey, hadday markaa ay ictiqaadaan u bannaystaan oo ku gaaloobayaan. Wastaxalluu, waxay bannaysteen, maxaarimahum, wixii Rabbi ka xarimay bay bannaysteen, muxaramaadkii ama hooyooyinkoodii, gabdhahoodii, walaalahoodii iyo eedooyinkood bay bannaysteen inay marka xaas ka dhigtaan ama ku xadgudbaanba, oo zina almaxaarim bay ku dhaceen, zina almaxaarim. Xadana Sulaym bn Xarb ibn Shadaad qaala xadana Xamaad bnu Zayd can Caasim bn Abi Najuud wey ninka asaga, Caasim bn Bahdal ninkaad u taqaaneen, Almuqri, waa nin xujatun fi lqira'aat, saduuqun xasan alxadiidi fi riwaayaat. Can Abi Duxa Caasim bn Bahdal, Caasim bn Najuud, qiraa'ada haddaad akhridaan wadaadka iska lahaa wey, riwaayatu Xafsin can Caasim sumayda maqal, Caasimkii wey, Caasim bn Bahdal, Caasim bn Najuudna waa la yidhahdaa. Can Abi Duxa Muslim bn Subayx, ninkii la odhan jiray imaamka badnaa, qiimaha badnaa, Abuduxa waa Muslim bn Subayx. Qaala, wuxuu yidhi imaamkaas: ijtamac, waxaa kulmay Masruuq ibn Cabdiraxmaan iyo wa Shutayl ibnu Shakal. Shutayl baani ii dhigan, laakiin waxaa wanaagsan loo badan yahay Shutayr, bira Shutayr, meesha hadda Shutayl bilaam baani ii dhigan. Ijtamac, waxaa kulmo goob ku yimid Masruuq ibnu Cabdiraxmaan wa Shutayr ibni Shakal Alcabsi Alkuufi. Labada wadaadba waxay ku kulmeen, waa asxaabu Cabdillahi bni Mascuud, asxaab Cabdillahi bni Mascuud wey. Weliba ninkan dambe Shutayr ibnu Shakala adraka aljaahiliyata walislaam. Ayib, fi lmasjidi, masjid lkuufa ay ku kulmeen, masjidka weynaa ee Kuufa iskugu yimaadeen ardadii Cabdillahi bn Mascuud, raggii waaweynaa, Masruuq iyo Shutayr ibnu Shakal Alcabsi. Fataqawada ilayhima, waxaa usoo dumay, fataqawada ilayhima, xaggooda waxaa usoo yaaco, usoo jeedsaday, xilaqu lmasjidi, masaajidka xilqadihiisii. Masaajidku markuu sidan oo kale yahay, halkaa qayb baa kitaab ku akhrisan, ila microphone dadka dhagaa tira meeshii ma jirin, qaybna halkaasoo kale fadhidaa, qayb dhexday fadhidaa, dhowr sheekh, lix sheekh baa laga yaabaa inay hal dirsi, hal masjid oo fadhiyaan, cashara bixinayaan. Xalqadihii marka iyo garaangaradii wareegsanaa ee cilmiga lagu baran hayay, marka la arka Masruuq Iyo Shutayr ibnu Shakal Alkuufi Alcabsi oo wada fadhiya ayaa laga soo tegay, wadaadihii kaloo laiskugu yimid. Macnuhu waa intaa. Fataqawada ilayhima, xaggooda waxaa u soo dumay xilaqu lmasjid, masaajidka xilqadihiisii ardadii fadhiday baa xaggooda soo aaday. Faqaala Masruuq wuxuu yidhi oo ku yidhi saaxiibkii: laa ara, oo ma arko, haaulaa'i ardadan soo kacday, yajtamicuuna ilayna, annaga inay isku ka yimaadeen, ilaa liyastamicuu mina khayra. Wuxuu yidhi: waxaan u arkaa ardadan ka soo tagtay wadaadahii la fadhiyay annaga noo timid khayrun bay naga jirin hayaan oo naga filahayaane, bal wuxuu sheeg. Laa araa, uma arka buu ihi, haaulaa'i ardadan noo timid, yajtamicuuna ilay, annaga inay nagu soo xoomeen, ilaa liyastamicuu, inay dhegaystaan waxaan ka ahayn, mina annaga, khayran, wanaag iyo cilmi ay naga helaan. Mar hadday sidaa tahay, faima an tuxadita can Cabdillaahi fausadiquka ana, wa ima an uxadita can Cabdillaahi fatusadiqunii buu. Labadaa mid marka weeye. Kow, inaan anugu Cabdillahi Mascuud wixii aan ka maqlay wax ka sheegon ardada u faa'iideeyo, aduguna adda waa runtaa, anna waan ka maqlay, wixii aan khaldan aadi qabato, iyo inaad hadasho adugu oo anna aan ku soxo ku daba istaago. Labadaa mid unbaad yeeli labadii arday. Faima an tuxadita, inaad aduu ka sheekaysay noqonaysa, can Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacala canhu, Abu Cabdiraxmaan Alhudali, fa usadiquka ana, anu aan ku rumeeyo, yacni aan kuu jixiyo, aan kuu dhaado, wixii aad gaftana kuu toosiyo, wixii aad asiibtana waa sax ku dhaho. Wa ima an uxadita, iyo in anugu ka sheekeeyo oon ka tabiyo xadiidka ka naawilo, can Cabdillahi bni Mascuudin fatusadiqunii. Faqaala wuxuu ihi: xadith ya abaa Caaisha. Faqaala wuxuu ihi Shutayr ibnu Shakal Alcabsi baa hadlo, wuxuu yidhi: xadith, aduu ka wari Cabdullaahi ya abaa Caaisha. Waa kunyatu Masruuq, kunyatu Masruuq baa Abu Caaisha la odhan jiray. Wuxuu yidhi marka sax weeye, aniga iidaa muusan dhihin, waa sax. Maxaa yeelay sida aduba hadalka waa intaad xilka cid kale iskaga riixi karto waa la iska riixaa mas-uuliyaadka. Maxaad isku saari adugu? Inagu waxaan dhihi haa anaa meesha iskale, si hadalka lai dhaafiyey baa dagaal baa meesha ka dhiciba. Goobaha laiskugu yimaado nin baa haddaan mikrofoonka la siinin hawsha reeraha ku dumahayaba, reeraha ku dumahaya. Ayib, maalin dhow jamcihii muxuu ahaa, axaddii lasoo dhaafay miyay ahayd mise sabtii lasoo dhaafay, qolyahan fahmi lahay baa aroos meel ku lahaa. Oday ka qayb galay shirka oon show mikrofoonka la siinin baa daraa halkan igu qabtay, isagoo ka dacwoonaya inaan mikrofoonka loo dhibin. Marka qolyihii ka dacwoonaya weli maan arko, arki doonaa. Qaala: hal samictu Cabdullahi yaquul? Waa dhibkaaba, dhibkaasaa iska jiraba. Masruuq wuxuu yidhi wadaadkii Shutayra: war anugu hadalba rabee, adugu yeedhi kasii daa, annaan kuu daba istaagi. Qaala wuxuu yidhi marka Masruuq: hal samicta, ma maqashay marka Shutayrow, Cabdullaahi bni Mascuudin yaquul, asagoo leh: alcaynaan, labada indhood, yazniyaana, way zinaystaan, labada indhood baa laga zinaystaa, walyadaani, labada gacmoodna, yazniyaana, way zinaysanayaan, warijlaani, cafwan, labada lugoodna, yazniyaana, way zinaysanayaan, waalfarju, xubinka tarankaana, yusadiqu dalika aw yukadibuhu? Ma maqashay? Cabdullahi Mascuud wuxuu dhaqan u lahaa xadiidka marfuuca inuu waqfiyo, isagoo ka cabsanaya inuu Nabi Maxamed alfaadiisi keeni waayo. Marka assalaamatu laa yacdula shayga markuu gaabsan jiray, anaga ku marray muqadamada Ibn Maaja aathaar fara badan oo ku soo Cabdullaahi annahu tilka kaana ariiqatuhu fi riwaayati can rasuulillah. Marka axaadiista mawquufada ghaaliban can Ibni Mascuudin waa marfuucaat cinda gayrihi. Warijaal, labada lugoodna, yazni, way zinaysanayaanoo way u lugaynayaan, zinadii bay u lugaynayaan. Walfarju, xubinka tarankaana marka, yusadiqu, indhaha u rumay zinadii iyo labada gacmood iyo lugihii, daalika, arrinkaa zinada ah, ow yukadiba, uu beenino marka xubinka taranka hawshaa diidahaya. Faqaala wuxuu yihi Shutayr: nacam, waan maqlay Cabdullah sidaa leh. Qaala wuxuu yihi: wa ana samictu, anna waan maqlay. Qaala: fahal samicta cabdu idan marka gacmo way zinaysanayaan, haddaad gacmida ku taabato islaan ajnabiidka ah aad ku tataabato, marka de waa zino, marka waa dembi. Marka zinada daxadka laysku oofinay malaka, laakiin waa dembi weeye. Haddaad indhaha ku fiiriso cawraatulmuslimaatna waa zino, haddaad u lugayso hawshaasna ood isku daydana waa zino. Laakiin zinada weyn ee xadka lagaa oofinaya khatarta, haddaad mihir ridatan lagugu dili, haddaad adeerinin lagu karbaashay 100-ka jeedal, waa midda marka xubinka labada xubin ee taranku inay istaabtaan ah. Qaala wuxuu yidhi haddana: fahal samicta Cabdullahi bn Mascuudin yaquulu maa fi lqur'aani, qur'aanka kuma jirto, aayatun, aayad, ajmacu lixalaalin wa xaraamin wa amrin wa nahyin min hadihi alaaya: ina Allaha yaamuru bilcadli, in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddaas.
Qaala nacam buuri. Marka wuxuu yihi qawaacidda fiqigiisa iyo cilmigiisa Qur-aanka ayuu hadda ka hadlaya Cabdullahi. Maa fi lqur'aani aaya, aaya Qur-aanka kuma jirto ajmaca lixalaalin wa xaraam, fii riwaaya likhayrin wa sharin, likhayrin wa sharin. Qur-aanka kuma jirto aayad ka ururin badan khayr iyo shar ama ka ururin badan xalaal iyo xaraam. Aayaddan waxaa weye wix xalaal ah kama tegin, wix xaaraan ahaydna kamaysan tegin. Wa amrin wa nahyin, khayr la isfara lasfaro iyo xumaan la iska reebo. Min hadi alaaya, aayadan ayada, aayaddu maxay tahay? In Allaha ya'muru, ilah wuxuu idin amrahaya bilcadli, cadliguu Rabbi idin faraya. In Allaha ya'muru bilcadl. Cadligu waa maxay? Hadda waa nin walba xaqiisa in la siiyo, wadcu shayi fii mawdicihi, hada huwa alcadl. Wixii ka soo horiyey waa dulmi. Hade in Allaha ya'muru bilcadli wanahyu walamru bishay waa nahyun can didihi weeye. Marka haddii cadli laysfaray, waxaa la iska reebay dulmiga. Ma huwa alcadlu? Waa wadcu shayi fii mawdicihi, shay walba meeshiisa in la dhigo, shay walba meeshuu mudan in lagu bixiyo. Haddaba ayadda maxay ka tagtay? Waxba kama tagin. Walixsaani, in loo ixsaanfalo ninka musiiga ah ama ninka baahan ee muxtaajka. Walixsaan ilaa man asaa ilayka, waxba lagama tegin. Cadligu waa maxay? Almucaamalatu bilmithli waa cadlu. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum waa cadli. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctada waa cadli. Wajazaau sayi'atin sayi'a waa cadli wey. Hada huwa alcadl. Waa shay walba meeshuu lahaa aad dhigto, nin walbana intuu kugu geeyo aad ugu geyso. Far hadduu ku saar aad far saarto, hadduu laba ku saar laba aad saarto, waa cadli. Walixsaan waa maxay? Inaama laga aargoosnan loo ixsaan falaba. Walixsaan ilaa man asaa ilayk, in loo ixsaan falo dadka mudan in la wax khayrka la toro ama hataa kii ku xumeeye ixsaan loo sameeyo. Waxay ka tagtay ma jiro. Wa iitaa'i dilqurbaa, sokeeyahana la xidhiidhiyo, qaraabada iyo riximkana la xidhiiyo, wax la siiyo. Wayanha can ilfaxshaa'i walmunkari, cagsigooda. Wayanha can ilfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Ilahi wuxuu idinka reebay can ilfaxshaa. Alfaxshaa waa maxay? Waa maa faxusha qubxuhu wastankarat alcuquul. Dadka ahlu khayrka iyo xumaha iyo samaha kala yaqaano waxay dhibsadaan ee xataa aayad Qur'aan xitaa isu u baahnayn ee caqligoodu diidayo, damiirkoodu ka soo boodayo, ayaa fuxshiga loo jeedaa. Qole waxay dhaheen waa maa tanaaha fi lqubxi. Ayib, ila Ilaah baa kala qaaday. Wayanha can alfaxshaa'i waalmunkari. Marka alfaxsha waa maxay? Waa maa tanaaha fi lfuxshi waalqubxi, dunuubta waaweyn, zinada iyo qatiicatu raximka iyo dhiigga islaamka la daadiyo iyo waxa noocaasa wey. Waalmunkari maa ankarat alcuquul. Munkarku waa caksu lmacruuf, waa naqiidu lmacruuf, wixii wanaagsanaa waxaan ka ahayn. Walbaqyi, xadgudubkii oo dulmiga ahaa oo xuquuqu naas lagu xadgudbo. Yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda marka waxuu uhi waa ajmacu aayatin fi lxalaali walxaraam, ajmacu aayatin fi shari waalkhayr. Waxay ka tagta ma jiro aayadaha intaas. Wax walbo xumaana wuxuu soo galaa munkar iyo baqi iyo faxshaa buu soo galaa. Wax walboo khayra wuxuu soo galaa cadli iyo xisaan iyo itaad alqurba buu soo galaa. Idan wax ka maqan ma jiro ayaddaa ka tagtay. Ilaa bacdu saxaaba wataabiciin ay dhahee halka ayad bes lagu gaabsan lahaa, khayr loo aayad kale looma baahdee. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala inuu celceliyo oo masaa'ilka la taqriiriyo yaa abiicat lqur'aan ah. Qaala wuxuu yihi marka ninkii ahaa Sutayr ibnu Shakal Alcabsi: nacam, wa ana qad samictuhu, aniguna waan maqlay. Qaala: fahal samicta Cabdullahi yaquul ma fi lqur'aani aaya asrac farajan? Farajan, faraxana bacdu nusq baa qoraya. Kuma jirto Qur-aanka, kuma jirto aayad asracu ka degdeg badan farajan xagga kurbafaydidda min qowlihi tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu in Allaha baaligu amrihi iyo baaligun amrahu. Labada qira'a sabciyataankaad garanaysaa. Ilaahay ninkii ka cabsadaa furdo iyo meeluu ka fudhadaa Rabbi u sameeyaa. Yajcal lahu makhrajan, culayska sidoo kugu yimaada meelaad kaga dabaalato iyo siaad uga galgalato iyo samatabax buu Rabbi kaa siiyaa. Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meedaan filaynina Ilahay waa kaa irsaaqaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qaala wuxuu yihi: nacam, anna waan maqlay, waana qad samictuhu. Qaala: fahal samicta Cabdullahi bn Mascuudin yaquul ma fi lqur'aani aayatun ashaddu tafwiidan Min qowlihi tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa alghafuur raxiim. Qaala nacam buuri. Aayad ka daran, ashaddu tafwiidan, Ilahay in lasu bandhigo oo Ilahay la tala saarto. Tafwiid waa maxay? Waa Ilahay inaad u qoor dhiibato. Maa fi lqur'aani aayatun ashaddu aw ashadda tafwiidan min qowlihi tacaala, alraddu ila Allahi subxaanahu wa taala wajacalihi xaakiman fiihi, wajacalihi xaakiman fiik. Ilaahay in laisu dhiibo oo tala isaga loo daayo, aayad oga kaga culus Qur-aanka kuma jirto. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kow idaafa lagu bilaabay oo tashriif ah. Yaa cibaadii baa la yidhi, aladiina kuwaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim, israaf ayagoo ku jiro oo Ilaahay ku qirahaya, haddana yaa cibaadii leeyahay. Ayib, laa taqnatuu, kuwa naftooda ku xadgudbayow, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay ha ka quusanina, Ilahay naxariistiisa ha ka samrina. Laa taqnatuu min in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan buu Rabbi dhaafaa, ijmaacan wuu dhaafaa dunuubtoo dhan, ima bitowbati wa ima bigayriha. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican bitowba, oo marka kufriga iyo shirkiga ah, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau, dunuubta kale ah. Qaala wuxuu: nacam, waan maqlay anuguna. Qaala wa ana samictu, ana waan xasan lisnaad. Xaafid Xajar wuxuu yihi sanaduhu saxiix, fatxiga saasuu ku yidhi, sanaduhu huwa saxiix, waana sidaa isagu tilmaamay, waa saas, saasaa sax ah. Ayib, maxaa yeele aathaarta noocan oo kale ah marfuucaadka la isku dhibaa mooyeene, Caasim waxba laguma sii dhibo. Maxaa yeele xadiidku waa mashhuur can Ibn Mascuudin, ariiq labaad buu leeyahay, ariiq Shacbi, min ariiqi Shacbiy can Ibn Mascuud baa iyuu leeyahay xadiidku. Marka xadiid caana weeye, Tabaraani iyo Ibnu Jariir Atabari fi tafsiir, Ibn Abi Xaatim iyo keyrkood baa soo saar duruq. Cabdirasaaq baa asna soo wariyey min ariiqi Shacbi can Masruuq wa Shutayr, saddex isku qabtay, Shutayr ibnu Shakal, Masruuq, Shacbi, isaguna waa isku qabtay. Wuxuu yidhi: acdamu aayatin fi lqur'aan aayat lkursi. Kadibna intaas kalaa la socota, acdamu aayatin fi lqur'aani wa aayat lkursi, iyo ajmacu aayatin lilxalaal walxaraam wa aayadda suurat naxli, asracu aayatin farajan. Ayib, qolina way kala bedelaano riwaayaadka qaarkood aayaddan dambe ee suurat Zumar ayay ka dhigaan asracu aayatin farajan, ta horena waxay ka dhigaan tafwiid, oo waxaa ku jira waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu baa ku jirta aayaddaa hore. Ayib, waad garanaysaa riwaayad saas u dabamariya way jiraan. Qaala nacam. Marka xadiidku waa xadiid aad u qiimo badan. Muxuu u keenay marka oo Bukhaari u keenay aayaddan, ugu keenay meesha ayada? Ninkii dulmi la yimid towba u furan wey. Laa taqnatuu min raxmat, toobadkeen baa kuu furan, rajadu kaama dhammaanin. Adduunka intaad joogto dadka xaqoodii iska celi, Ilaahay u noqo. Dulmigaas hadduu dulmi nafsi yahay iyo hadduu dulmi rabbi yahay iyo hadduu dulmi cibaad yahayba, baab aad ku toobad keentay iyo dariiqaad ku soo noqotaa kuu furan buu u jeedaa, saasuu u keenaan filayaa. Ayib, xadana Cabdullahi Cali ibn Musir, imaami ahli Shaam, aw balaganii canhu, waa sheekhiisi caadiga ahaa shiikhii. Saa darteed waxaa inta badan Bukhaari waxaa lagu eedeeyaa ruwaadii rijaasha shaamiyiinta ah macrifadu uu leeyahay waxaa ka xoog badan macrifatu birijaal almisriyiin walciraaqiyiin walxijaaziyiin walmadaniyiin iyo ummadaha kale. Ayib, lanna rixilaadkiisu way yaraayeen ilaa ahli Shaam. Wamaca dalika dhanniga Bukhaari baa ka qiimo badan hee yaqiinu khayrihi ka fiican marar badan. Ayib, xadana Cabdullah cala bni Misr, imaam ahli Shaam, aw balaganii canhum, uu iga soo gaadhay ama toos baan oga qaatay ama cid baa iiga warisay, marka malihiisa hore ku daa. Qaala wuxuu yihi ninka Cabdilcalaa wa sheikh Albukhaari: xadani Saciid bin Cabdilcaziiz, waa faqiihu ahli Shaam, asaguna waa hiqatun faqiih, ninkii Awsaaci u dhigmi jiray weeye, qiimaha badnaa, Saciid bin Cabdilcaziiz Atanuukhi. Can Rabiic bni Yaziid Abu Shucayb Adimashqi, asna waa nin aad u qiimo badanoo marka qolyihii barbarkaa dilay waagii lagu duulahayay, la qabanayay Morocco iyo Algeria iyo Mauritania iyo Tunis iyo Libiya, dhulkaa la qabanayay, raggii muslimiinta aad u jihaaday buu halkaasu ku shiiday. Qolyo murtad gaalo ahaa, baraabiradii, qolyaha Amaasiqiyiinta wagar gaalada ahaa, kuwaasaa dilay. Ayib, ninka odhan jiray 40 sano, 40 sano buu salaad duhur lama aadaamin anuun masaajidka ku jirin. 40 caaman salaad duhur lama aadaamin buuri ama lama aqimin anuun dhex taagnayn. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, salaadana ku fiican, jihaadkana aad ugu fiican.
Inaan markaa musaafir ahay ama aan markaa ama xanuunsanahayba mooyeen buu ka soo reebay. In aad u qiimo badan buu ahaa. Can Abi Idriis Alkhawlaani Caa'idullah can Abi Dar, xadiidkaad garanaysin caanka, can nabi sal slam can Illaahi tabaaraka wa tacaala: yaa cibaadii, addoommadaydiyo. Qaala Allahu tacala, waa xadiid alqudsiy. Xadiidka qudsigana alraajix lafdiga iyo macnahaba Allah iskale, sida Qur-aanka oo kale wey iyo ma ahee macnuhu Rabbi leeyahay, lafdiga nabiga iskale. Asawaab alraajix fi lxadiid waxaa weeye allafd walmacna waa munazala. Ilahay baa wuxuu yihi: yaa cibaadii, addoommahayo, inii anigu qad xaramtu dulma, xadgudubkaan idinka xarimiyo dulmiga, qad xaramtu dulma, cafu, dulmigaan xarimoon diiday, calaa nafsi, naftaydaan ka xarimay, anoo awoodi kara inaan idin dulmiyo, anoo awoodi kara inaan idin dulmiyo, haddana naftayda Ilahay wuxuu yihi waan oga ba'ay oo waa qubx iyo nuqsaan weeye. Ayib, xadgudubku. Wajacaltu waxaan yeelay muxaraman, xaaraan baan ka yeelay dulmiga, baynakum dhexdiinna, falaa tadaalamu, ay falaa tatadaalamu, ha isdulmiyina. Aniga baabadiido awoodi karaye, idinkoo ducafa ah iskaga leexdo, ha isdulmina. Waa inaga soo marray xadiidkii Axmed iyo keyrkii soo saareen, ismacuu minii taciishu, alaa laa tadlimu laa tadaalamu. Waad garanaysaa, dulmiga ka fogaada. Ilahay baa ku bilaaba hawsha ayada ah. Addoommadaydiyo, dulmi anaa iska mamnuucay maca alqudrati calayhi. Ilaahay wuxuusan awoodin oo uusan samayn karin iskuma ammaano, calaa ra'yi ahli cilm, ahli sunna, ama warka ashaacirada iyo jahmiyada xagga iga ge. Wajacaltu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu, idinka dhexdiinna mamnuuc baan ka dhigaye, ha isdulminina, adduunka isku dulmina. Yaa cibaadii, inakum idinku aladiina kuwii baa tihiin takhta'uuna gafa, taada in la kor dhaba wanaagsan. Takhta'uun min khati'a yakhta'u, min akhta'a ma aha, yukhti'u. Maxaa yeele alkhata oo min akhta'a laga keenay lasuma qabto, waa maqfuur, waa maqfuur, waa falka aan loo qastin. Kullu ficlin waqaca can gayri qasdin ayaa la yidhahaa khata'a la yidhahaa, oo min akhta'a laga keena, yukhti'u wa saaxibuhu mukhti. Amaa midkan waa gafka kas loo sameeyo wey, shayga gafka ah ee kas loo sameeyo, min khati'a yakhta'u wa saaxibuhu khaati'un, khaati'un. Soo Qur-aanku soomada Qur-aanku waa suuratu Alxaaqa isoo qabta ayadda, laa yaakuluhu ila alkhaati'uun baan rabaa, ila alkhaati'uun. Ayib, idaa inakum takhta'uuna, waad gaftaan, bileyli, habeenkii baad gafaysaanoo dunuub baad ku dhacays, ay tadnibuun bay ka dhigan tahay, dembi baad gelaysaan wey. Taqta'uuna, waad dembaabaysaan, bileyli, habeenkii, iyo wanahaari, dharaartii. Wa ana akfiru dunuuba, anna dunuubtaan dhaafaa, walaa ubaali, danna kama lihi, hawsh dunuubtaan dhaafaayo culays uguma haysa wey. Fastakfiruuna, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waa idin dhaafayaaye. Yaa cibaadii, kullukum dhammaantiin jaa'icun, waad baahantihiin, wax walbood haysataan Allaad u baahantihiin, ilaa man acamtu, nin aan u wax siiyey mooye. Fastadcimuuni, raashiin iyo irsaaqad iyo xoolihi hantii weydiista, ucimkum, waa idin quudinayaa. Ayib, yaa cibaadii, kullukum dhammaantiin caarin, waad qaawantihiin, akhlaaqdaad ka qaawantihiin, si kalaad u arradantihiin, dhan walba iimaankaad ka arradantihiin, ilaa man kasawtu, qofkii anugu arad bixiyaba mooye. Fastaksuuni, aradbax i weydiista, marasho i weydiista, aksukum, waa idin arad bixinayaa. Yaa cibaadii, addoommadayo, low anna awalakum, ka idinku horreeya, wa aakhirakum, ka idinku dambeeya, wa insakum, bini aadamkiinna, iyo wajinnakum, jinkiinna, kaanuu hadday noqdaan calaa atqaa qalbi cabdin minkum, kaanuu hadday noqdaan ku tilmaanaadaan kii idinku horreeya Nabi Aadama iyo ka idinku dambeeya adduunka lagu rogi doonaba, iyo insigiinna iyo jinkiina, ilaa addoommo way kulligoodba nabiga loo soo diro, thaqaleen baa laisku yidhahday. Kaanuu hadday noqdaan oy calaa atqaa qalbin, qalbiga u cabsi badan, kulli ay noqdaan muttaqiin, Ilaahay ku xidhan, ahlu khayr ay wada noqdaan, oo minku idinka mid a addoonka idinku cabsi badan oo kale haddaad wada noqotaan, lam yazid, kordhin mahayo, daalika, cabsidaa ay alla caabudaad caabudaysaan, fii mulki, aniga mulkigii boqortooyada shay wax kusoo garin maayo. Haddaad Ilaahay caabudaan oo noqotaan abraar iyo mutiiciin, idinkaa idin anfacay, idinka idiin rootaay. Lam yazid, ma kordhinayo, daalika, arrinkaasoo Ilaahay aad ku hagaagteen waddadiisii ood noqoteen dad ahlu khayra, fii mulki, aniga awooddayda iyo boqortooyadayda shay waxba kusoo kordhin maayo. Walow kaanuu kulligiinba haddaad noqotaan calaa afjari qalbin, qalbika u faajirsan, kulli ardaalla haddaad noqotaan, calaa afjari qalbi rajulin, ninka u faajirsan qalbigiisu haddaad wada noqotaan oo isku mid noqotaan, lam yanqus, nuqsaamin maayo, waxba yeelima, daalika, arrinka xumaantiinna ah, min mulkii, boqortooyadayda shay waxba ka dhimi maayo.
Haddaad wada gaalowdaan waxba yeeli maysaan, haddaad wada islaamtaan oo hagaagtaanna waxba ii biiran maysaan. Idinkaa shaqaystoo hagaagay, anna rabbigiin baan ahay. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan makhluuqaadka o dhan ba ku kulmaan, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya, saciidin waaxidin, hal garoon, hal goob hadday ku kulmaan, fasa'aluunii, nin walba i weydiisto, nin walba uu farta taago, oo faacطaytu, aan siiyo, kula insaani, aadamo kasta oo minhum ka mida kuwa saa'iliinta ah, maa sa'ala, wixii weydiistay, lam yanqus, ma dhimeen, daalika arrinkaas, min mulkii shay-an. Nin walba oo makhluuqa maanta Ilaahayow hadduu yidhahdo, nin walba wuxuu sheegay aan farta uu sheegtay farta aan ka saaro, boqortooyadaydii iyo mulkigaygii iyo deeqdii waxba iska dhimi maayo. Lam yanqus dalika min mulkii shay-an ilaa kamaa yanqusu albaxru, baddu say u nuqsaanto un mooyeen, an yuqmasa, in la tiimbiyo, fiihi, gudihiisa la geliyo, alkhayl, riwaayada mashhuura almikhyad bay ahayd, miiqduna in la geliya, khamsatan waaxida, bad weynoo haraacinaysa, miiqduna haddaan intaad saa u gelaysa ka bixiso, bad muxuu ka qaadaa? Waxba kama qaado. Bad meesha dhintay maya. Laakiin xisan wa caqlan waxaa la ogaanayaa miiqaa baddi biyo xun buu ka qaaday, ha yaraada ma ha badnaade, waa suura dhoweyn, waxbaa lagugu fahansiinaya. Laakiin awoodda Rabbigay intaa irbadu qaaday in leegna kama dhimayso. Ayib, ilaa kamaa yanqusu albaxru, baddu say u nuqsaanto un mooyeen, an yuqmasa, in la geliyo, la timbiyo, la dhumbiyo, fiihi fi lbaxri alkhaytu, miiqduna, khamsatan waaxida, hal tiimbin la timbiyo. Yaa cibaadi, micuna waa maxay? Wax walboon bixiyo, deeqdaydii iyo mulkigaygi waxba iskama dhimayo. Haddaad xumaataan waxba yeeli maysaan, haddaad hagaagtaan waxba igu biirin maysaa. Idinka addoommo ii baahan. Yaa cibaadi, inamaa hiya, xaaladdu waxaa weeye, hawshu waxay u dhimataa, hawshu waxay ku dul wareegaysaa. Inamaa hiya, arrinku waxaa weeye, acmaalukum, acmaashiina lagu kala baxaya. Ajcaluhaa calaykum uxsiihaa lakum, riwaayada caanka taqaanaan aad soo marteen waad garanaysaa. Inamaa hiya acmaalukum, waa acmaashiina ku xidhan yahay kala buxo. Nin walba wuxuu shaqaystay buu ku meel maraya. Ajcaluha, waxaan yeelayaa acmaasha, calaykum, dushiinaan saari. Nin walba wuxuu shaqaystay baa dhakada loo saari. Wa kula insaan alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wey. Ayib, faman wajada khayra, ninkii khayr helo oo markii aakhira la tago diiwaankiisii khayr badan ku arka, falyaxmad illah, ilahay ku mahday, alxamdulilah yidhahdo. Ilahay baa waafajiyey, awoodda Allah geliyey, Ilahay baa ku irsaaqay iimaanka. Waman wajada, qofkii helo oo la kulma, hayra dalika, waxaan wanaagsanin oo shar iyo xumaan uu shaqaystay lagu hor keeno, falaa yaluumu ilaa nafsahu, falaa yaluumanna ilaa nafsahu, riwaayada caanka ahayd. Yuusan canaananin waxaan naftiisa ka ahayn, naftiisa ha eedo. Falaa yaluumanna, yuusan eedin, ilaa nafsahu, naftiisa cidaan ka yuusan eedaynin. Adaa halkaa isdhigay. Sabeen walba maxaa leeyahay mise ceesaan walba shilka isdhigtaa shabeelku ku cunaa, halkaadaa isdhigay, cidna kugu iman mayso. Kaana Abu Idriis Alkhawlaani wuxuu idaa xadatha bilxadiid Caydullahi bni Camr can Abi Dar, xadiidka markuu ummadda u tabiyo, jatha, wuxuu ku fadhiisan jiray calaa rukbatay, jilbihiisa. Fadhigu intuu ka soo kaco yuu jilbaha joogsan jiray, jilbaha intuu dhulka saa u istaagi jiray si xadiidka loogu maqlo oo dadku u gaadhsiiyo, uuna u bogi jiray xadiidkaas. Maxaa yeele waa kalaamu rabbi alcaalamiin yarwiihi Muxamadun calayhi salaatu wasalaam ilaa ummatihi. Qiimaha ku jira xadiidku waa aslun fi tawxiid, kamaalu rabbi subxaanahu wa tacaala, usuulu sifaat alkamaal, alqudra, alghina, iyo alcilm baa ku jira. Usuulu sifaat alkamaal oo dhan baa lagu sheegay. Ghina almutlaq, ilahay inuu ka deeqto aadamka, bini aadamka oo dhan, xaggay ku jirtaa? Haddaad kulligiin gaalowdaan, waxba yeeli maysaa. Kulligiin haddaad Nebi Maxamed wada noqotaanna, waxba ii tari maysaan. Waa alkamaal, alghina almutlaq. In Allaha ghaniyun can alcaalamiin. Maxaa yimid xagga deeqda? Deeqda waa maxay? Waa qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala, cilmuhu, wax walbuu ka warqabo. Nin walba su-aashiisii yaa siin kara? Axadka iska leh cilmi shaamila muxiit likulli shay, khabiir bikulli shay, caliim bidaati suduur. Xadiidka marka waxaa la yidhi waa ashrafu xadiiin rawaahu ahlu Shaam, ashrafu xadiid rawaahu ahlu Shaam. Axmed baa odhan jiray, Bukhaari baa yidhi, ninkan sheekhiisa ii sheege Cabdullahi Cali bn Musir Baa saa odhan jiray. Marka waa hawl caana wey, hawl caana wey. Wuxuu yidhi markii la odhan jiray Abu Musir wadaadkan iyo Axmedba, laysa liahli Shaami xadiid ka qiimo badan oo ka sharaf badan xadiidkan ma laha. Ku faani jireen. Maxaa yeele ruwaadiisu dhan waa maxay? Min ashaykhi ila saxaabiyi waa shaamiin, ila Abu Darasna waa shaami baa, waad garanaysaa, lagu tegey waa shaami. Marka juska saddexaad baa sidaa ku dhammaaday. Xadiidka arbaciinkaad kusoo martay waxba kaga noqon mayno. Baabu kafaarati almariid, qofka xanuunsan dembiga loogu dhaafaya xanuunkiisa. Kafaarat lmariid, qofka xanuunsan xanuunkaada in dembiga lagugu dhaafayo. Ayib, xadathana Isxaaq ibn Alcalaa ibn Ibraahim Azubayd Alxamsi. Waynu soo marray wadaadkaas, wadaadka waynu soo marray inuu markaas saduuq yahay baynu soo marray. Ayib, Sheekh Albukhaari ninka la yidhahdo marka Isxaaq ibn Alcalaa, Isxaaq ibn Ibraahim ibn Alcalaa Azubayd Alxamsi, xaafidku wuxuu uhi waa saduuqun yahimu kaiiran, halkaasuu la maray, laakiin wuu ka fiican yahay sidaa ayada wuu ka fiican yahay. Waxaynu soo marray marka inuu yahay nin saduuq ah. Habeenka marka aan waxaynu tilmaamin baan ku daraynaayo, Ibnu Maciin baa la weydiiyey, markaasuu athnaa calaa Isxaaq ibnu Zibriiq khayran. Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Calaa ibnu Zibriiq baa la yidhahdaa, yunsabu ilaa jiddi mararka qaarkood Isxaaq ibnu Zibriiq baa lagu odhanaya. Abu Xaatim Ar-Raazi baa la weydiiyey, faqaala shaykhun. Ninku Abu Xaatim Ar-Raazi shaykhun ku dhaho waa nin hiqa. Abu Xaatim Ar-Raazi hadduu ku dhaho waa shaykhun ku habsado oo naqdi kale uusan raacin iyo jarxi kale uusan raacinin, waa nin culus ninka asaga. Ninka la odhan jiray Alfatiy wuxuu yihi laa ba'sa bihi walaakinahum yaxsiduunahu. Waa nin roon, laakiin niman baa xaasiday. Nin Maxamed bin Cawf le Atai iyo wuxuu yihi waa kadaab. Waxaa leeyahay xaasidni baa ku haysa, kadaab waa nin hiqa imaam ninku. Marka xasadkuna rag badan buu baabi'iyaa, rag badan buu baabi'iyaa. Ibnu Xibbaan isagu wuu tawhiiqiyaa fii hiqaatihi wa kharaja lahu fii saxiixihi, ixtaja bihi, ixtaja bihi. Intaa waxaa dheer oo muhiim jiddan ah, rawaa canhu Abu Xaatim Alraazi walbukhaari walduhli walfasawi, wahaulaai laa yarwuna ila can hiqatin cinda ahli alxadiis. Laa yarwi albukhaariyu ila can hiqa. Iska ogaa, Abu Cabdillahi Albukhaari laa yarwi ila can hiqatin cindahu, wakadalika Maxamed Yaxya Duhli, wakadalika Abu Xaatim Alraazi, kulluhum asaguna waa shaykhuhum wey. Maxamed Isxaaq ibn Ibraahim ibn Calaa ibn Zibriiq Alximsi Zubaydi waa shaykhu Albukhaari walduhli walraazi ويعقوب بن سفيان الفسوي، وهؤلاء لا يروون إلا عن ثقة عندهم. Ayaga ku filan, ayaga ku filan. Inta waxaa dheer, Daara Qudni baa wariye xadiisu asagu leeyahay fii sunanihi 1274, faqaala hada isnaadun xasan, hada isnaadun xasan wa tawhiiq. Wain saxa lahu Daara Qudniy, waa idinka maray Dahabi odhan jiray. Waxaa ka sii fiican Bayhaqi fi Dalaa'il, sanad isagu ku jiro uu ariiqiisu ku wariyey, wuxuu yidhi Dalaa'ilka mujalladka labaad 3000, cafwan, 344, wuxuu yidhi hada isnaadun saxiix, hada isnaadun saxiix. Fawaa'ida marka hadda caawa aan sheegay habeenkii horeen soo marray maanan helin. Waxaan ku soo marray, xageen ku soo marray wadaadkan xadiidkiisa? Waxaan ku soo marray 248, 248. Fiiriya sanadka 248 baynu ku soo marray, isagoo marka xadiid kale ah ilaa Muxamed Azubaydi. 248 soo ma haysaa? Xadiidkii Mucaawiya soo ma ah? Waa idinkaasa. Markii tarjamada halkan waxaan caawa ku sheegay wixii habeen hore isku xoojiya, marka waa iskeenaya. Qaala xadana Camr bn Xaarith Alximsi, Camr bn Xaarith Almisri ma ah, Camr bn Xaarith Alximsi Azubaydi, wakiisoo Ibn Xibaan soo yidhi rawaa canhu ahlu baladihi wahuwa mustaqiimu alxadiid, rawaa canhu ahlu baladihi wahuwa mustaqiimu alxadiid. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuul. Dahabin wuxuu yihi waa غayr macruuf alcadaala. Warkaana waa inagii soo diidnay, labada warba sax ma aha. Ayib, Ibn Xibaan warkiisaa fiicnaa. Camr bn Xaarith wuxuu yihi waa ximsiyun hiqatun walaysa almisriya, waa saasuu saxiixa ku yidhi. Hiqaadkiisna wuxuu ku yidhi rawaa canhu ahlu baladi wahuwa mustaqimu alxadiid. Taana waxay baabi'inaysaa warkii Nasaa'i ee uu yidhi Camr bn Xaarith, Isxaaq bn Calaa ibn Ibrahim Azubayd Alximsi laysa bihiqatin idaa rawaa can Camr bn Xaarith buuri.
Wuxuu qabaa Isxaaq ibn Ibraahim inuu yahay nin hiqa ah, laakiin idaa rawaa can ibni Xaarith inuu munkar yahay xadiidkiisu. Markaa Nasaa'i lam yutaabic caleyh calaa tashadudihi, xufaadu way ku khilaafeen. Weli waxaa mucaaradaya mustaqiimu lxadiid ninka asaga ah. Asagaa maxaaba Isxaaq ka sheegi, asagaa mustaqiimu lxadiid ah, rawaa canhu ahlu baladihi wahuwa idan sabriga Ibn Xibaan idaa sabra wastaqra'a lama jabiyo qaacidadiisa, laakiin idaa wahaqa dabaqat taabiciin wa atbaaci taabiciin alkibaar markaas waa la weeraraa ويتساهل كالعجلي والنسائي والبخاري في هذا الطبق. لكن hadduu ninku yidhaha waan dabagalayo saasay noqotay, waa saaxibu istiqraa'in kaamil. Ayib, ra'yiga marka waa ra'yu lbukhaari, jumhuurtu saasay qabaan. Marka ninkaasi waa nin hiqa aan ka socon. Xadana Cabdullahi bnu Salim Alashcari xadathana can Maxamed ibn Waliid Azubaydi. Raggan oo dhan waa Ximsiyiin iyo Zubaydiyiin iyo waxaa weye Dimashqiyiin wey, Shaamiyiin. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi xadana Sulaymaan ibnu Caamir baa ii qoran, wasawaabu waa Sulaym, wasawaabu Sulaym ibnu Caamirin. Ninkay Sulaymaan u dhigan tahay waa khata, waa tasxiif. Maxaa idin dhigan idinku? Idinkaa iga fiican, aniga Sulaymaan baa ii qoran. Xadana Sulaym ibnu Caamirin waa hiqa mashhuur, ana Gudayf ibn Alxaarith waa taabici, Gudayf ibn Xaarith Asakuni akhbaru wuxuu u sheegay ana rajula ninbaa ataa Abaa Cubayd bn Aljarax buu u tegay. Ninka u tegayna waa nin la odhan jiray Ciyaad ibnu Qudayf weeye, Ciyaad ibnu Cutayf ama Qudayf, Qutayf bitaa, Ciyaad ibnu Qutayf, ninkana waa Qudayf ibnu Xaarith. Ana rajulan baa ataa booqday Abaa Cubayd ibn Jaraax, Abaa Cubayda Caamir ibn Jaraax buu booqday, saxaabiga qiimaha badnaa, sanadka 18aad hijrada oo kii daacuunka u dhintay garanaysaan, Shaam isagoo jooga amiirka ah, Urdun buu ku geeriyooday. Meesha Urdun hadda u taqaanay mujrimiintan sheegtay reer Bani Haashim ay ummadda ku dulmeen kafaradaas, halkaasuu ku dhintay, daacuun baa ku dilay. Wasalla calayhi Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa ku tukaday. 58 sanona ku dhintay. Marka oday buu ahaa Abu Cubayda, marka nin weyn oo oday buu ahaa. Ayib, markuu daacuunku ka dilaacay Shaam yuu Sidina Cumar waraaq soo qoray, kusoo joogjoogsaday. Abu Cubayda u soo diray waraaqda buu furay, Abu Cubayd uu akhriyey, waxaa ku qoran: si deg degaan kugu baahanahay, haddaad fadhidana soo joogso, haddaad taagantahana soo dhaqaaq. Muxuu rabaa Cumar? Inuu Abu Cubayde ka badbaadiyo daacuunka. Raguu ku dheeran haya wey, Nabi Maxamed baa amiin amiin ku sheegay. Abu Cubayde waraaqda markuu akhriyay buu qoslay, wuxuu yidhi: dan baan kaa leeyahay buu yidhi, degdeg igu imow, haddaad fadhida soo istaag, haddaad taagantana soo dhaqaaq. Dan wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, dantaada waan fahmay. Waxaa la yidhi: muxuu amiirku Cumar u jeedaa? Wuxuu yidhi Cumar wuxuu doonayaa an yastabqiya man laa baqaa lahu, an yastabqiya man laa baqaa lahu, inuu reebto oo adduunka u daayuu rabaa niman dadaan joogaynin. Kadibna waraaq cudurdaarashuu qoray, amiirku u celiyey. Wuxuu yidhi muslimiin oo 36,000 oo mujaahid buu u ahaa amiir marka ayada, 36,000 keligii uu amiir u ahaa oo Shaam ka dagaalamaysay, oo u badan saxaabe iyo abnaa'u saxaaba iyo muhaajiriin iyo ansaar, kibaaru taabiciin iyo saxaabo. Waa sanadkii 18 hijira. Hadda Nabi Maxamed hadda dhintayba, Nabi Maxamed baa 8 sano mootan, 7 sano mootan, 18-ka hijrada wey. Marka wuxuu qoray, wuxuu yaa amiir almu'miniin, dantaada waan gartay, wax walbana Ilaah gacantiisa ku jiraa, waxaan la joogaa ciidan aan horyaal u ahay, kamana soo dhaqaaqi karo, ceebna waxaa igu ah inaan ayaga intaan ka tago oo naftayda la badbaado, ayaguna uu daacuunka baabi'iyo. Ayagaan wax la qabahayaa, la dhiman, la noolaan, waxaan rajaynayaa inaad icafido, raallina ahaato, buu u qoray. Waraaqdii baa Cumar u timid, markuu furay buu ooyey Cumar, wuu ilmeeyey. Markaasuu yaa amiir, Abu Cubaydaa dhintay? Maya buuri, waa inuu dhintay ka soo qaada, inuu dhintay ka soo qaada. Saaxiibu firaasu ah Cumar, waa mulham. Abu Cubayda inuusan badbaadaynin baa naftiisa ku weyn. Sidii bay noqotay. 36,000 ee mujaahidiintahaa 6,000 baa ka badbaaday daacuunka asaga ah, 6,000 keliya, 30,000 baa lee'atay. Meesha waa lagu dhammaaday, inaga cararsiiya oo aagga ha la baneeyana meeshan in saxaabe la socota ogow, Madiinatu Ashbaax baad la soo shirtagaysaa idinku. Warka waad fahanteen bay la tahay. 36,000 oo mujaahid ba waxaa ka soo hadhay 6,000 oo dhaawaca oo yaa Allaahu ku badbaaday, wada dhaawaca. 30,000 baa lee'atay, Abu Cubayda ka mid yahay. Ciidan kalun baa la geeyey meesha, la xoojiyey.
Shuhadadii daacuunku laayana waa la xabay, ila waa shuhadii, waa la duugay. Qisadaa wa qisadu marka xanuunkiisi wey marka wax laga waraysanayo. Ana rajulan baa ataa Abaa Cubayda u tagay Ibnu Jaraax wahuwa wajicun, asagoo xanuunsan. Yaa xanuunsan? Abu Cubayda xanuunsan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: kayfa amsa ajru lamiiri? Kayfa amsa, see buu ku galabaystay, ajru lamiir, amiirka ajirkiisii, yani xanuunka laga ajir siinayay, amiirku xanuunka laga ajir siinayay. Amiirku hadda waa Abu Cubayd, amiiru alurdun washaam, umaraa alajnaad buu ka mid ahaa, isagii Mucaad waad garanaysa, Camr Caas iyo Zayd ibn Sufyaan iyo Shuraxbiil ibn Xasane iyo raggii Shaam qabtay weeye, lixda ah, toddobada ah. Kayfa amsa, muxuu ku galabaystay, ajru amiiri, amiirka ajirkiisu, bimacnaa xanuunkii ku hayay seebay qoraxda kuugu dhacday, xaalkaada waa sidee buu ujeedaa ninka taabiciga. Faqaala wuxuu yidhi Abu Cubayda: hal tadruuna fima tu'jaruuna bihi? Ma taqaanaan wax ajir idinka siiyo? Waxaa iskaga qasan buu ihi taabiciinay, waxa ajir lagaaga qorayo iyo waxa dembi lagugu dhaafahayo. Xanuunka ku qabtay, laxawga ku qabtay, dhibka ku gaadha dembi dhaaf weeye, ajir lagaa siin maayo, dunuubtaadaa lagu cafin, lagaaga tirtiri. Ilaadaa bini aadam oo balaayo dhex taagan oo ahlu shar ah oo ahlu macsiyo ah, bini aadam baa tahay. Xanuun walba iyo dhib walba ku gaadho, il ku xanuunta, qodax ku mudda, suul lagaa qabto, ciddi ku jabto, waxaasoo dhanba dembigadaa lagu dhaafi, lagu tirtiri, waa lagu saafi garay. Camalka saalixeed la timaadaan ajir ba lagaaga qori. Waa laba kala baab. Wixii aad la timaadana shaqaysataan ajir baa laydinka siin. Xanuunaha iyo maqaadiirta iyo masaa'ibta idinku dhacahayana dunuubtiina lagu dhaafaa oo lagu tirtiraa. Kala fahma, saasuu leeyahay u sheegaya saxaabigu. Hal tadruuna, ma garanay, ma taqaanaan, fiima tu'jaruuna bihi, waxa laydinka ajir siiyo? Faqaala wuxuu ninkii saa'ilka ahaa ee soo booqday saxaabiga oo lagu sheegay inuu yahay Ciyaad ibnu Qutayf: bimaa yusiibunaa, waxaa nagu dhacaa yaa ajir laga siinaya, oo fiimaa nakar, waxaan dhibsanaynaa, waxyaabaha na asiibeen dhibsanayno een koonayno. Qandhaa ku qabani, waa turanturooni, waad kufi, far baa ku jabi, ciddi baa ku maroori, meel baa ku dhiigi. Xanuunka kahda lagu hayo iyo qandhooyinkaas ajir laga siin buuri. Bimaa yusiibuna, bisababi maa yusiibuna fiima nakra, waxyaabahan koonna oo mimaa nakra bay ka dhigan tahay. Waxyaabahan dhibsanno, xanuunahan dhibsanno, bini aadamku hadda waa dhibsada hawshaas ayaa Ilaahay ajir naga siinaya baan aaminsannahay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa tu'jaruuna fiima anfaqtum fii sabiili illah. Ajir waxaa laydinka qoraa oo laydinka siiyaa fiima anfaqtum, waxaad ku bixiseen, fii sabiili jidka aad ku bixiseen, sadaqaadkaad la baxdeen, ajirkaad la baxdeen baad heleedihiin. Wastunfiqa lakum, xaggana laydinka isticmaalay wixii idinku aad bixiseen ama laydinka cunay. Ustunfiqa lakum waa maxay? Beerta adu aad abuuratay haddii xayawaan kale kaa cuno, ajir baa lagaa siinaya. Biilka carruurta ay kaa qaadan, ajir baad ka helaysa. Kay qaraabadu kaa siibanaysa, ajir baad ka helaysa. Inamaa tu'jaruun, waxaa laydinka ajir siinhayaa, fiima anfaqtum, waxaad ku bixiseen, fii sabiili illah ku bixiseen, oo wastunfiqa laydinka biishay, lakum idinka laydinka biisho, laydinka cunay. Wixii idinkaad bixiseen iyo wixii laydinka qaatayba ajir baad ka helaysaa. Uma cadda, wuxuu tiriyey Abu Cubayda, uu tiriyey adaata araxli kulliha, adaata araxli kulliha ama kullaha, alaabtii gaadiidka, awrta iyo fardaha iyo waxa loo saaray, ama karbaasha ama xadhiga ama maraaga ama kabaala, waxaa marka gaadiidka lagu guraya la saaro ayuu tiriyey. Hogaanka, bayda, dabageliska, caymiska, maraaga, kabaalka, waxaasoo dhan, heeriyada, karbaash, wixii o dhan buu tiriyey. Waxaasoo dhan waa maxay? Ajir baad ka helaysaan buu. Uma cadda, wuxuu tiriyey adaata araxli, agabkii geediga ama guuritaanka, kulliha dhammaanteed, xataa balaqa, ilaa uu soo gaadho oo sheegay saxaabigu, cidaar albirdawni, cidaar albirdawn, faraska ajaafiga ah liijaankiisa. Cidaarku waa xakamaha afka faraska ama baqalka la geliyo, xadhigga hayee labadaa mara, labadaa mara yarka ayaa cidaarka la yidhaahdaa. Cidaarku asalkiisu waa hareedkan yarka idifka halkaa ka yimaada, cidaar la yidhahdaa. Xadhigga marka liijaanka xakamaha yaalkan galana cidaar baa la yidhahdaa. Birdoonkuna waa faras aan qoodh ahayn, baqalhana ka fiican, fardaha fiican aan ahayn oo burbuuran. Fardaha maaragtay qolyaha Mongoliyiinta iyo Chiniiska iyo qolyahan bariga Eshiya jira ay leeyihiin burbuuran, fooshxun, timaha badan, xoog badan, burbuuran, kuwaasoo birdoonku markaan dagaal la gelaynin baa la isticmaala. Xaragaday ku fiican yihiin oo socodkay ku fiican yihiin, waa lagu xaragoodaa, laakiin boodada iyo orodkii kuma fiicno.
Dameerahun bay wax yar dhaamaan. Birdoonku kaas wey. Ayib, xataa balaqa ilaa uu gaadhay inuu tiriyo cidaal albirdooni, faraskii xumaa ee liijaankiisu uu sheegay. Walaakin wuxuu yidhi saxaabigii: hada alwasbu alladii yusiibukum, hada alwasb, cafwan, hada alwasb alladii yusiibukum fi ajsaadikum yukafiru allahu min khataayaakum. Muxuu khaldamina, wixii aad la baxdeen eed bixiseen, Ilaahay ugu dhowaateen ama bini aadam idinka masruuftay, yaad ajir ka helaysaan. Wixii dhiba idin gaara ee musiibo ah ama dhibaato ah, naftiinna, maalkiinna, ahalkiinna, dembigiinna lagu dhaafaya. Waa laba kala baab. Walaakin hase yeeshee hada alwasaba, hada almarada wey. Wasab waa dhibaatada asalkeedu iyo maradka. Alladii maradkaasoo yusiibukum idin asiibahaya fii ajsaadikum, jirkiina dhibka gaadhahaya iyo xanuunka idin gaadhaya, yukafiru llah, rabbi wuxuu ku dhaafaa, ku tirtiraa, min khataayaakum, dunuubtiinna qayb ka mid oo ku tirtiraya. Ile marad kastoo ku qabta dunuubtoo dhan laguma tire, qayb buu tiri karaa. Ayib, xadiidku duruq wuxuu yidhi wadaadku daciif lisnaad, sidaasuu yidhi, daciif lisnaad. Fi Isxaaq ibn Alcalaa, wahuwa ibn Ibrahim ibn Alcalaa, sheikhu lmualif, daciif. Marka saa in lagu dhiirado Bukhaari sheekhiisii xoogow ma cunamayso. Ninkan waa nin hiqa ah, lam yatakalam fiihi ila anasaa'iyu fii riwaayatihi can Camr bni Xaaris. Hadalkaana asaga me wuxuu khuseeyaa Camr bni Xaaris buu ku yidhi. Marka waa hiqatu ila fi Camr bni Xaaris. Hadalkaasna wuxuu khuseeya Isxaaq buu khuseeya ee ma khuseeya Camr ujeeda, cafwan. Nasaa'i keligin baa ka hadlay, Nasaa'i warkiisana laguma raacin, laguma raacin. Ayib, waxaa looga hadlayna waa xasad. Wadaad kaloo Nasaa'i aqraantiisaa yidhi, wabittaali asagaaba xadiidka wariya Nasaa'i, ninka asaga ah fii sunanihi 2233 buu kaga wariya, 2233 xadiidka uu wariya. Ayib, wakadalika Diya Almaqdasi. Almuhim, xadiidku turuq buu leey ukhra marfuuca. Xadiidkan waa mawquufun riwaayatan, marfuucun xukman, waana saxiix. Xadiidku waa marfuucun xukman, mawquufun riwaayatan. Tafsiilka asaga waa tafsiil laga soo xiganayo min rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, ma aha shay lagu ogaanayo bilijtihaad. Ayib, waxaana dembi waa lagu dhaafaa, intana ajir baa laydinka qoray. Tafsiilka waa tafsiilun nabawiyun, ma aha tafsiil ijtihaadi ah. Xadiidku marka ariiq marfuuc cinda Axmedin fi Muslim albazaar waAbi Yacla walxaakim min tariiqi Ciyaad ibn Qutayf can Abi Cubaydata can Jaraax can rasuli sal slam. Ariiqa marfuuca ah waa ariiqa uu xoojiyey Abu Xaatim Araazi, wuuna saxiix yeelay fii cilal ibnihi. Wuxuu waa saxiix xadiidku. Laba ariiq baa la weydiiyey, mid Xamaad uu leeyahay iyo mid Jariir ibni Xaasim uu leeyahay. Wuxuu yihi Jariir: qasara Xamaadun wajawadahu Jariir ibn Xaasim, wakilaahuma saxiixaan, wakilaahuma saxiixaan buu yidhi. Waxaad ka fiirin kartaa 6000, cafwan, 688 cilal ibn Abi Xaatim. Waxaa saxiix yeelay Abu Xaatim Alraazi, Ibnu Khuzayma fi saxiixihi, Ibnu Xibaan, Xaakim min tariiqi Xamaad ibnu Salama wa Jarir ibnu Xaazim bisanadihima ilaa Qutayf ibn Xaarith can Abi Cubayda can Nabi sal slam, isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa, waa saxiix cinda ala'ima. Ixtaja bihi Nasaa'i fi sunanihi, kadalika Diya Almaqdisi fi lmukhtaara 1187. Marka xadiidku waa saxiixun marfuucan wa mawquufan, labada wajba. Kan mawquufka ana waa fii xukmi arafci. Muxuuna idiin faa'ideyey? Faa'ida aad u qiimo oo ah inaad kala ogaataan waxa dembiga lagu dhaafi iyo waxa laga helo ajirka inay kala duwan yihiin. Cafwan, waxaan iloobay wadaadkii Isxaaq Ibraahim ibnu Calaa ibnu Zibriiq Alximsi Zubaydi. Waxaa kaloo tawhiiqiyey Muslim ibnu Qaasim Alandalusi, wadaadkii Qurtubiga ahaa, asaguna wuxuu uhi waa hiqatun. Waa ragga markaa tawhiiqiyaad bay u badan yihiin. Xadana Cabdullahi bn Muxamed ibn Abi Shaybata qaala xadana Cabdilmalik ibn Camr Alcaqadi, Abu Camr Alcaqadi, qaala xadana Zuhayr bn Muxamed Atamimi. Riwaayatu ahli Shaam canhu waa saxiixatu, ninkaa dhib ma laha. Ayib, riwaayatu ahli Shaam canhu waa غayr mustaqiima, tanna marka riwaayatu ahli Shaam ma aha. عن زهير محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصم ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. Xadiis dheer oo xadiidka hore xoojinaya weeye. ما يصيب المسلم Qofka muslimka kuma dhaco min nasabin daal, daal, noogitaan, tabardaro, walaa wasabin xanuun. Wasabku waa maradka, maradka wey. Nasabkuna waa daalka iyo noogidda. Walaa hammin, hamigu waa shayga kugu soo socda eed ka baqayso. Hamigu waa shayga kugu soo socda eed ka baqayso, eed leedahay tolow muxuu kugu samayn doonaa. Waxaa lagu yidhi col balkan soo marahay, waad ka fikiri maanta madaxaad waad isdaba dhigi, indhaha isdaba dhigi, kodol iyo kurbaa ku qabani. Walbahaarka iyo walwalka ku saabsan balaayada kugu soo fool leh ayaa hami la yidhaahdaa. Waa alkhawfu mima yustaqbal, mima yustaqbal. Walaa xasanin, waa eelka xunay balaayada kugu reebto. Xasankuna waa eelka balaayada baa kugu dhacday, way kaa tagtay, hooyadaa baa dhimatay, aabbaha baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, nimaad jeceshahay baa dhintay, sheekhaadi baa dhintay, muslimiinta baa dhib gaadhay, balaayo dhacday, raadka dambey kugu reebaysay, walbahaarkii tiiraanyada ee urxumada ah ayaa xasanka la yidhahdaa. Waad fahanteen bay la tahay. Walaa adan, dhib oo dhanba waa cadfu caamin cala alkhaas. Waxaas dhan waa dhib. Xasanku waa dhib, hamigu waa dhib, wasabku waa dhib, nasabkuna waa dhib wey. Walaa ghammin, waa markay kugu fadhido balaayadu, markay ku hayso wey. Xabadii baa dhacaysa, way socotaa, dhagay kaa maraysaa, adna waa dagaalamaysaa, soo walbahaaraysid. Walbahaarkaa ku saaran iyo walwalkaasaa hami la yidhahdaa. Markay kugu fadhido waa hami, markay ku dhaafto eelkeeda dambe xanuunka kugu laxway kugu reebtana waa xasan, markay soo socotana oy kaadifulidu ay diliq leedahayna hami weeye. Saasaa loo kala qadqaadaa. Xataa shawka, qodaxba Allah ka dhigo, yushaaku ha la mudsiinayo, qodax ku mudday ba Allah ka dhigo, dhibku gaadhay ka ugu yar qodax ku mudday ba Allah ka dhigo, ilaa hadday jirto oo maa yusiibu min nasabin ma asiiba walaa was ilaa kafar la rabbi wuxuu ku dhaafaa bihaa dhibaatooyinkaas min khataayaahu, gafafkiisi wax kaga dhaafaa. Waxaasoo dhiba ku gaadhay, qodax ku durtay ku muddayna Allah ka dhigee, dembigaa lagu dhaafaya. Walxadiisu fi saxiixayn, tusi noqon mayno. Xadana Muusa bin Ismaaciil Tabudki qaal xadana Abu Cawaanat wadax bin Cabdillah Alyashkuri can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan ibni Saciid, waa nin hiqa, can abi abihu Sacad Saciid bni Wahab ah, waa rajul min asxaabi Caliy. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi Saciid ibni Wahab ah, kuntu maca Salmaan, Salmaan Al-Faarisi baan la joogay. Ayib, wacaada mariidan, wacabaad baa ay dhigan aniga, wacabaad, wacaada baa saxa, wacaada mariidan. Salmaan Al-Faarisi oo booqday ruux xanuunsan baan la joogay. Dad lamadii miyaa jira wacabaad u qoran tahay? Wacaada idin dhigan showanaaba idinku liitaba. Ayib, 20 sano ka hor duu ahaa kitaabka, marka gadaal baad wax kutub fiican ka heshay. Kuntu waxaan ahaa macan Salmaan, Salmaan baan la jiray, wacaada asagoo booqday mariidan qof xanuunsan fii Kanda, nimay ilmaadeer hayeen way qaraabo ahaayeen, nimay qaraabo ahaayeen reer Kinda ayuu booqday, isku qoys ahaayeen. Falamaa dakhala calayhi markuu u galay, falamaa dakhala calayhi markuu u galo uu soo salaamayay, qaala wuxuu yihi Salmaan: abshir, bishaarayso, khayr filo wey, khayr filo. Faina marada almu'min, qofka mu'minka xanuunkiisu jiradiisu, yajcalahu Allahu, rabbi wuxuu oga yeelaa, lahu lilmu'mini kafaaratan, dembi dhaaf ooga yeelaa, wa mustactaban iyo canaasi gacal cun. Ilaahay addoonka xanuunka ku ridayo ciqaab ma aha. Soomaalida markay arkaan inuu xanuun daba, waxaan ku dhacay kansar baa hayaye, stroke baa ku dhuftay, haddana gacan baa booday, dembigu galay weynaa bay kuleeyihin, dembigu galay weynaa. Ayib, qolyihii Soomaaliyada laga sheegaya waxay arkeen nin beriga Eshiya ooyahayo oo Kacbada ku dhegan oo fuuqlaynaya. Ku kale, war hebelow, haddaay waan wareegnay, waan dawaafnay, ninkan wuu ooyayaa, anigu ma ooyey, adigu ma ooyeysid, maxaa ina helay? Annagu ma dad baan soo laynay buuri, annagu ma dad baan soo laynay? Difaaca u xidhan Soomaalida, difaaca u xidhan. Ayib, faina marad almu'min, qofka mu'minka jiradiisu, yajcaluhu Allahu, maradka rabbi wuxuu ka dhigaa, lahu mu'minka ooga dhigaa, kafaarata dembi dhaaf iyo wa mustactaban canaansi. Mustactab ma taqaanaan? Gacalcun baa la yidhaahdaa. Markaad xoogow isgaran weydo oo toobad keeni weydo, Ilaahayna ku jecel yahaye, xanuun yar baa lagugu sii daynaya oo la rabo bay rabo inaad ku xusuusato, isgarato, digdigtani madaxa taagaysa aad soo markaad xanuunsato waad rajo dhigi, aakharaad u dhow, waa dardaarmi. War hebel baa hadda kor isku dhabal, ninka cafsa lay weydiiyo, aan iscafino muslimiin n wixii lagaa waayay 30 sano ka hor Yaa laga helaya marka canaansi weeye wa mustactaban gacal cunid, yani istirdaa'an. Aniga istirkhaan buu ileeyahay, laakiin istirdaa waa khata, istirdaagiinaa fiican baad moodaa. Af Soomaali ahaan intaa weeye. Ha soo noqdo buu Ilahay addoonkiisa leeyahay. Waxay dhaheen qolyihii reer macallin, waxaa la garaacay santa la jecel yahay, taan la jeclayna gabadha la guursaday ee yaradkii geela laga bixiyey, markii dhaqan xumo lagu arko ama wax ay xoolihii fakiso ama martida u ronaan weydo ama wax laga mudan yahay ay garan weydo ama ninkeeda waa la xawdiyo, waa la garaacaa. Gabadha aan la dilin la garaacin waagi hore hee waxay ahayd gabadh aan la rabin oon dan laga lahayn. Yaaba dan kaale haddaad halawdo iyo haddaad xumaato iyo haddaad isku kaadiyo haddii kaadiga ku taalla. Gabadha rajada laga leeyahay waa la mareeran jiray. Tan marka Ilaahay wuu idin mareeranaya, mareer weeye, soo noqda. Xanuunku marka waa xanuun lagugu canaananhaye, ma aha mid lagugu dilahayo oo ciqaab ah. Wain marida alfaajiru, cafwan, waina marada alfaajiri kalbaciiri caqalahu ahluhu. Waina marada alfaajiri, ninka faasiqa Ilahay xadhgiisa gooyey, xanuunkiisuna wuxuu kamid la mid yahay kalbaciir, riti buu la mid yahay, caqalahu ay dabreen oo seeteeyeen ahluhu, dadkii lahaa ay seeteeyeen. Riti intii darin la geeyey ama kayn la seetay ama la dabray buu la mid yahay ninka faajirka ah. Uma arsaluu, dabarka ay ka fureen, seetadii ay ka fureen. Falaa yadri, ritigu ma garanhayo, lima cuqila, wixii loo dabray ma garanhayo, walima ursila, maxaa seetada looga furan garan maayo. Riti waa sidaa had. Laakiin addoonka muslimka ah wuxuu u xanuunsanana wuu garan, wixii loo sii daayana wuu garan, in gacal cun ay tahay oo canaansi ay tahay, dembigiisa lagu dhaafo. Ilaahina uu leeyahay addoonow, rajaa lagaa leeyahay, soo reebo nignigta, joojiga degdegtoo toobadkeen, dunuubtan iska daa, qabrigaadii baa dhow. Yaasaa odhanaya Salmaan ninkuu booqday buu sida idan aadaabta ka mid tahay. Qofku markaad booqato isagoo xanuunsan waa la rajo geliya, abshir, duhuur laa ba's, waad ka kici insha Allahu tacaala, khayr bay noqoni, dunuubta lagaaga dhaafi insha Allahu tacaala, cadowna waad dhibi, gacalla waad u gargaari doontaa. Xogow tanfiis rajaa la geliyaa, laguma daaho qofka xanuunsan markaad booqato, wax yar baa lala joogaa, laguma raago lagamana raago. Aroos maqli jirteen? Aroos lagumana raago lagamana raago. Qofka markuu xanuunsan wuu dulqaad yar yahay, intaa yarta la fadhiyo iskaga dhibsanba, hadalka laguma badiyo, aad looma waraysto. Xalay maxaad ku baraya, see tahay, maroontaa, Allah ku caafiyo, tuf yar kudha iskaga tag. Su'aalaha badan maba soo rogi karee, dabiicaddiisii baaba sifir ah. Qole waxaad moodaya inay interview kaa qaadahayaan. Iska ilaaliya hawsha. Aadaabta ziyaarada waa in la barto. Ayib, tanaana ugu muhiimsan ruuxa in rajo la geliyo isagoon been la sheegaynin. صحيح الإسناد. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن سلمة، عفوا، حماد بن سلمة، لأن موسى إذا قال حماد فهو أبو ابن سلموي. قال أخبرنا عدي بن عدي عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال البلاء، balaayadu ka zuuli mayso, dayn mayso baa loo jeedaa, ka zuuli mayso wax laga wado. Laa yazaalu lbalaau, balaayadu dayn mayso, bilmu'min, qofka mu'minka, iyo walmu'minati, haweeneyda mu'minadda ah, fii jasadihi, jirkiisa iyo gankiisa, wa ahlihi, reerkiisa, wa maalihi, hantidiisa. Hantidii baa balaaya kaa geli, khasaare joogta ah, qulqulatooyin, dhibaato, xoolihii oo kaa dhammaaday, ritigoo dhinta, gaadhigoo kaa gadoomo, markabigoo quusoo shiidaba, haweenkii reerkii oo rafaad ka bixi waayo, xataa yalqa Allah, ilaa Rabbi uu la kulmo, wamaa calayhi khatii'atun, se wax dembi a saaray. Waxaasoo balaayo ah iyo dhibaatooyina dembigaadi baa lagu dhaafayaa, dembigaadi baa lagu tirtiraya, xataa yalqa Allaha, ilaa uu Rabbi la kulmo, wamaa calayhi, asoon dusha ayn saarayn, khatii'atun, wax dembi ah. Xadana Muxamed bn Cubayd bn Abi Umayat atanafasi qaala xadathana Cumar bn Talxata bn Calqamata, waa nin saduuqa, can Muxamed bni Camr bni Calqama, waa saduuq lahu awhaam, milahu, ay xadiidka haddaad maraysono marka, can Abi Salama wey, can Abi Salama can Abi Hurayra. Wazaada, wuxuu kordhiyey Maxamed bn Camr, uu kordhiyey fii waladihi buu ku daray, fii jasadihi wa ahlihi wa maalihi wa waladihi buu ku daray, fii waladihi intaasuu ku daray. Ayib, intaasuu kordhiyey. Xaafid bn Xajar Mukhtasaru Zawaa'id Albazar wuxuu yidhi isnaaduhu xasan, wejkan uuna ka wariya ku wariya Bazar xadiidka. Ibn Xibbaanna wuu saxiix yeelaa lafdiga xadiidka, laakiin lafdigan dambe ninkan Cumar bn Talxata unbaa la tafaruday. Bukhaari wuxuu arkaa ziyaada maxfuuda inay tahay, ama wuxuu ka dhigay ka mutaabacaan buu u keenay. Ayib, Halka xadiis aan ku daray insha Allah baabka aan gaaro. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا أبو بكر بن عياش الأسدي، أبو بكر بن عياش الأسدي، عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي، nin baa reer baadiya, nin reer miyi yaa nabigu u yimid. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Abi Yacla: faacjabahu sixatuhu wa jaladuhu. Waxaa nabigu aad ugu bogay ninka caafimaadkiisa iyo xoogga ku taagan buu nabigu la yaabay. Nin reer miyi ah oo xooggan oo caafimaad badan buu nabigu arkay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, faqaala hal akhadadka ummu mildamin? Hal akhadadka, ninka reemiga ahaa ee caafimaadkiisa iyo muruqiisa nabigu ula yaabay wuxuu ku yidhi: hal akhadadka, weligaa ma ku qabatay ummu mildam? Qandhaa loo jeedaa. Ummu mildam waa qandhada magacyadeeda. Qandhada ayaa ummu mildam la yidhaha cinda alcarab. Inagu xanuunna aan magaco bixinaa jira, soo ma jiraan? Tii bedi maxaa dhahdaan? Habarti baa haysa, habar hebel, habarti baa ka yoontay kuleeyahay. Habartu maxay ahayd? Maxay u jeedaan? Qaaxay u jeedaan ama tiibi baasha u taqaanaa. Ayib, magacyaad u bixisan soo maha xanuunaha qaarkood. Hal akhadadka, weligaa ma ku qabatay buu ihi saxaabiyow, ummu mildam, qandho weligaa ma ku qabatay? Qaala wuxuu ihi saxaabigii ramiiga ahaa: wamaa ummu mildamin? Ummu mildam nabalo maxay ahayd? Wuxuu ihi: mildam maba aqaanee, maxaad ka wadaa? Qaala wuxuu ihi: waxaa weeye xarun, waa kulayl, bayna aljildi, ganka iyo walaxmi, hilibka dhexdiisa gala. Kaar iyo kulayl baad ka dareemaysaa gankan kore iyo hilibka dhexdiisa. Qandhadu waa aragtinaad, halkaasaa lagaa karinhaya. Qaala wuxuu yihi: laa, ma weligay ma qabanin buu, weligay ma qandhanin. Riwaayadku uu leeyahay xuman, xumma takunu bayna allaxmi waljildi, xumma bayna allaxmi waljildi. Riwaayadku uu leeyahay cinda Axmed fi musnadihi meesha ah xarun bayna aljildi wallaxmi, xumma takunu bayna allaxmi waljild. Qaalna wuxuu yihi: fahal sudicta, weligaa dhafoorka ma lagaa qabtay? Wareento ma kugu dhufatay ama goonjab waxa u taqaanaan idinku daree magaaltihiin, goonjab, sudaac, dhafoor xanuun, dhaban xanuun, adu madax xanuun iska dheh, madax xanuun, madax farad iyo madax farad maxaa la yidhahdaa? Isagoo la yidhahdaa hebel madax farad baa ku dhacay baad maqli jiray. Muxuu ahaa madax faradku? Soo wareentada un maa inay wareentada tahay un baan umay madax faradku. Qaala: fahal sudicta, weligaa madaxa ma lagaa qabtay? Qaala wuxuu yihi nabiyow: wama sudaac, madax xanuunna muxuu ahaa? Ninkan qandho qabanin baa madax xanuunaysa, ninka qandhaba weligii aysan qabanin madax xanuun xaggee buu ku arkaaye? Nabi wuxuu yihi: riixun wey tactaridu fi ra'si tadribu alcuruuqa. Waa hawl culus. Miyaad rabtaa madax xanuun? Ma rabtaa iyo goonjaba inaan kuu sheegay? Waa riixun, dabayl, tactaridu ku dhacda, fi ra'si, madaxa ku dhacda, tadribu garaacda, alcuruuqa, xididaha. Waa dabayl madaxa gasha kadibna neerfayaasha kicisa, xididaha neerfayaasha ayay kicinaysaa, madaxa ku kacahaya, xidigaa ku istaagahaya. Hawshaa marka ibiyan bay u baahan tahay in loo baaro. Uu nabigu ka hadlay ibiyan. Dabayl bay madax xanuunku dabayl buu ka yimaadaa madaxa gasha kadibna dhaawacda xididaha dareemayaasha maskaxda u adeega iyo jirka intiisa kale. Annaga daawon baad nagu daldalaysaan, Panadol iyo antipain baad nagu daldalaysaan iyo painkiller. Horta balaasha hala ogaado waxay tahay madax xanuun. Horta nabigaa sheegay alayhi salatu salaam. Ayib, dhakhaatiirta hawshaa su'aal u taalla wey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Axmed: cirqun ma huwa sudaac? Cirqun yadribu cala alinsaani fii ra'sihi, waa xidid gow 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 odhanaya. Laakiin riwaayada Bukhaari baa ka fiican oo fasirtay dabayl baa timaada madaxa gasha kadibna eerkaas galay madaxa wuxuu dhaawacaa xididada, xididadaasa xanuunka keenaya. Riixu way tactaridu, isku gudubtaa ama u bambaxda, fi ra'si, madaxa, tadribu garaacaysa marka dambe alcuruuqa, xididada iyo acsaabta. Qaala wuxuu: laa, ma arag buro, taasna madaxa lagama qabanin, qandhayma. Nabiga xanuunihi yaryaraa buu weydiiyey. Xanuunihi yaraa maalinba madaxa musaa ku haysee ina walba iska qabanaysa buu weydiiyey. Maba arag buu yidhi. Hadda xanuun weyn iska badaa warkiiba. Qaala laa buu, ima qabanin. Falamaa qaama, markuu istaagay uu baxay, nabigu wuxuu yidhi, qaala: man sarahu, ninkii jecel, an yandura, inuu eego, ilaa rajul min ahli naar, nin ahlu naara inuu fi ninkii doonaya, falyandurhu, ninka ha eego. Ninkii doonaya nin ahlu naar oo adduunka jooga inuu arko, ninka ha fiiriyo.
Idan waxaad mooddaa hee inuusan ninkaan muslim ahayn baad mooddaa, nin reemiyi ah oo nabigu u yimid inuu ahaa baad mooddaa. Oo ayib, qolyo munaafiqiin iyo qolyo qaabka nabigu inuu sidaa u yidhi way sugan tahay, laakiin nin iska reemiyi oo socda waa ahlunaar inuu nabigu yidhaahdo bacdamaa uu warkiisii uu qiimeeyey way adkaan jirtay. Marka bal ninkan dib ha loo fiiriyo. Man sarahu, ninkay farax gelinayso, an yandura, inuu indhaha ku dhufto, ilaa rajulin min ahli naar, nin ahlu naara, falyandur ilaa haada. Waa riwaayada Axmed, falyandur ilaa haada. Riwaayada Hanaad ibnu Sari fi zuhdihi, falyandur ilaa hada arajul. Ayib, laakiin Bukhaari intan ku gaabsayay man sarahu an yandur ilaa rajulin min ahli nnaar, jawaabtii waa go'an markaas oo ay falyandur waa iska la garanaya, ninkan ha eego. Waxaana caddaysay inay sidaa tahay riwaayada Axmed fi musnadi, wakadalika Hanaad Asari, Abu Sari Alkufi fi zuhdihi. Wallahu subxana wa tacala aclam. Idan waxay ku tusaysaa xanuunuhu faa'iidaday leeyihiin. Naar baa lagaga badbaadaa, waa canaansi Rabbi, dembigaa lagu dhaafaa, waa lagugu toostoosinaya. Xumaan ma aha, ciqaabna ma aha dunuubtu, xanuunku. Nabiyullaahi Ayuub baa Rabbi imtixaanay, xanuunaan bani aadam ku dhicinna Ilaahay ku imtixaanay 18 sano, ilaa qariib iyo sokayaba ay ka tageen, gabadhiisi keliya ay ku soo dhexaaskiisii. Ilahay muxuu ku yidhi? Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Waa lagu ammaanay. Weligiina Ilahay ma caasiyin subxaanahu wa tacaala. Idan ibtila, yubtala arajulu cala xasabi diinihi. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Imtixaankii masaa'ibtii culaysyadu waa darajo, waa ila dalacsiin Rabbi ugu dalacsiinayo, waa dembi dhaaf, waa kor u qaadid, waa gacal cun, xumaan ma aha. Ninba ninku ka caafimaad badan yahay uu ka dembi badan yahay, saa ogaada. Nabigaa idiin sheegay, wallah subxana wa taala aclam. Idinku laa waad ku faanaysaanoo weligay dheg lagama qabanin baad dhahaysaa, waxaad ka faa'iidaan baad leedihi.